Caaishana waa gabadh yar. Markaa nebigu sal alla alay waslam intuu ku soo jeedsado wuxuu ku yidhi, Abubakarow, dachumaa, gabdhahan daa buu yidhi, ha iska buranbureen, tixdooda ha akhriyeen, dhaaf buu yidhi. Maxaa yeelay fa inna likulli qawmin ciid wa hada ciidunaa buu nebi yidhi sal alla alay wasalam. Ummad walba ciid bay leedahay, maantana waa ciiddannadii buu rasuulku yidhi sal alla alay wasalam. Marka gabdhuhu maalin ciideed bay joogaan, waana ciiddannadii haddaan muslimiinta nahay, dhaaf ha ciyaareen buu rasuulku sal alla alay wasalam. Xataa gurigii nebiga sal alla alay wasalam iyo rasuulkoo dhagaysanaya bay agtiisa ku ciyaarayaan. Ujeeddadu maxay tahay marka? Nebigu wuxuu yidhi ummad walba ciid bay leedahay. Annagu haddaan muslimiin nahayna waxaan leenahay ciid khaasaan leenahay, aan damaashaadno, maalmo aan weynayno, gooni u leenahay, Ilaahay noo jideeyey baan leenahay. Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa nabiyihi alamiin wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin, ama bacd. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Intaanan kelimada bilaabin, hal codsi baan ka hormarin lahaa, inaad iga aqbashaanna waa jeclaan lahaa. Halkaa codsi wuxuu yahay mu'tamaraadka diiniga ah iyo kulamada diiniga ah iyo kulamada kale way kala duwan yihiin. Kulamada diiniga ah sacabku kuma fiicna. Marka dhallinyaraad tihiinoo waa aqaanayoo sacabkaad ka heshaan, laakiin waxaan idin dhihi lahaa sacabka intaad ka daysaan, shaygaad u bogtaan iyo wadaadkaad u bogtaan, Allahu akbar dhah. Ma fahanteen? Mu'tamarkan kii ku xigay baa intaan sidaa idin idhi, yaa markaan hadalka ka baxay baad sacab bilowdeen. Marka hadda ha yeelina, sacabka joojiya, Allahu akbar ku beddela. Xataa waxaan la yaabay qur-aankii markuu inoo akhriyey wiilkii dhallinyarada ah, khayr Allah siiyo, oo aayado cajo badan uu akhriyey oo aad inoo saameeyey. Yaa waxaan fiirinahay dadku maxay samayn doonaan talo qur-aanku markuu dhammaado, mise qur-aankiiba sacab baad ku soo dhowayseen? Marka arrinkaasi waxoogaa ciyaar ciyaar baa ku jirta. Mu'tamarka waxaa loo yimid in laga faa'iidaysto, qalbigaagu wax galaan, noloshaadu isbeddesho, khushuuc, inaad khuduucdo. Mu'tamarku waxaa laydiin sheegayo waa Ilaahay baa yidhi, rasuulkiisaa yidhi sal alla alay wasalam, aakhiradaadii adduunkaagii maslaxaa laga sheekaynaya. Haddii maslaxadaadii adduunya aakhire laga sheekaynayo, Ilaahay baa yidhi lagu leeyahay, dee Ilaahay baa la yidhi sacab laguma soo dhoweeyo. Marka sacabka daaya. Intaasi waa talay iga tahay, codsina way iga tahay, inaad yeeshaanna waa jeclaan lahaa, gaar ahaan dhallinyarada. Intaa kadib wakhtigu waa kooban yahay. Wakhtigaygu waa 40 daqiiquu ahaa. 40kii daqiiqo taqriiban 20 waa layga cunay, 20 baa ii soo hadhay. Marka 20kaasaan ku faataxaysanayaa insha Allahu tacala, wixii Ilaahay iga waafajiyo. Ilaahay baa mahad iskale tabaaraka wa tacaala, nicmooyinka faraha badan ee inoo galay inaan tira koobi karin, ay ugu qaalisantahay uguna qiimo badan tahay nicmada diinta iyo islaamnimada iyo iimaanka. Alxamdu lilaahi aladii binicmatihi tatimu asaalixaat, walxamdu lilaahi aladii hadaana lihada wama kuna linahtadiya lowla an hadaana Allah. Nicmooyinka kaleo dhan, hadday boqortooyo tahay, hadday jago tahay, hadday xoolo tahay, hadday caafimaad tahay, hadday nicmo kale tahay, nicmooyinka kaloo dhan waa laynala qabaa.
Asalaamu calaykum. Muxaadaradii kale ilqaynay adigaa iska wada leh ilaa casr.
Hay. Nicmooyinkaas waxaa ugu qaalisan, waxaa kaloo dhan waa laynala wadaagaa, laakiin nicmada Ilaahay uu siiyo dadka uu jecel yahay keliya waa nicmada iimaanka iyo islaamnimada. Hadday kuraas iyo jago tahay iyo madaxnimo, waayahan gaaladaa inooga xoog badan.
Hadday xoolo tahayna gaaladaaba inooga badan. Nicmooyinka kaleo dhan Ilaahay wuxuu siiyaa kuwo uu jecel yahay, kuwo uu necab yahay, laakiin nicmada diintiiyo islaamnimada Ilaahay wuxuu siiyaa dadka uu jecel yaho keliya. Marka Ilaahayga muslimiin inaga dhigay, waa ku dhalannay, waa ku barbaarnay, hooyo iyo aabbiya waalidiin baa muslimiin ahaa, annagoo musliman baynu is aragnay, ma soo islaamayna hadda ee waan ku dhalannay. Marka alxamdu lilah, Ilahay baa ina siiyey. In badanna inaan ku mahad celinno waa loo baahan yahay, ka mahadcelinimada iyada. Qodobka ku saabsan arrintaasi kadib, sida la sheegayba, munaasabadda muxaadaradani waxay tahay maalmahan aan ku jirno waa maalmihii Krismaska waay ama ciidulmiilaadka. Waxaa ku xiga sanadkii cusbaa iyo ciiddiisa. Ruuxa muslimka ah, diinta islaamku waa diin noloshiisa oo dhan dhaqankeeda ka hadlaysa. Caqiidaday ka hadlaysaa, cibaadadii bay ka hadlaysaa, akhlaaqdii bay ka hadlaysaa, dhaqaalihii bay ka hadlaysaa, dowladdii bay ka hadlaysaa, bulshadii bay ka hadlaysaa. Calaaqaadka aan la yeelan karno innaga iyo bulshooyinka aan muslimka ahayn bay diinteennu ka hadlaysaa. Waa diin marka gudo weyn oo waxba ka tegin. Maadaama diinteennu ay sidaa tahay, waxaa la doonayaa tillaabo kastood qaadayso inaad diintaada islaamka raacdo, diinta Ilahay kuu soo dejiyey qaaliga ah, oo adoo muslim sheeganaya haddana intaad diintii aad sheeganaysay islaamka ayd ka leexato inaadan dhaqamo kala qaadanin oo ummado kale waxyaalo khaas ku ah oo gaalo ah inaadan qaadanin. Haddaan nahay dadka muslimiinta ah, ciid baan leenahay, ciid inoo khaasaan leenahay. Ciiddaana waa ciid Ilaahay inoo jideeyey. Saddex ciidood baan leenahay. Laba ciidood sannad bay soo wareegaan, ciidna waa usbuuc oo usbuuciiba mar baan gallaa. Ciidda usbuucu waa maalinta jumcada ah. Labada ciidada sannadka ana waa ciidul adxaa oo carafo ah iyo ciidulfitri oo ramadaanka markaan afurna ah. Labadaa ciidood baynu leenahay. Ummad kasta oo caalamka ka jirtana maalmo ay weynayso ciidday leedahay. Bulshooyinka iyo ummaduhuna waa ku kala duwan yihiin. Annagu marka mid baynu leenahay haddaan nahay muslimiinta nahay, meelaan joognaba ciidaheennu marka waa khaas. Nabigeenna sala allahu calayh waaalih wasalam ayaa maalin maalmaha ka mid ah gurigiisa Abubakar baa soo galay. Nebiga xaaskiisii Caaisha gurigeedii, qolkeedii, nebigoo jooga sal alla alay wasalam, gabdho yaryar na ay meesha durbaan garaacayaan, gabayo hadda ka hor ay isu tiriyeen ansaar gabdhuhu ay qaadqaadayaan oo geeraar ama buraanbur wax saasoo kale ay qaadayaan, durbaanna way garaacayaan. Nebigana sal alla alay wasalam meel agtoodaa buu yuu jiifaa. Abubakar baa soo galay. Abubakar markuu soo galay wuxuu yidhi: "Amismaaru shaytaan, ma durbaan shaytaan baad nebiga agtiisa ku tubaysaan?" Yaa gabdhihii yaryaraa buu canaantay. Caaishana waa gabadh yar markaa. Nebigu sal alla alay waslam intuu ku soo jeedsado wuxuu ku yidhi: "Abubakarow, dachumaa, gabdhahan daa," buu yidhi, "ha iska buranbureen, tixdooda ha akhriyeen, dhaaf," buu yidhi. Maxaa yeelay fa inna likulli qawmin ciid wa hada ciidunaa, buu nebi sal alla alay wasalam. Ummad walba ciid bay leedahay, maantana waa ciiddannadii buu rasuulku yidhi sal alla alay wasalam. Marka gabdhuhu maalin ciideed bay joogaan, waana ciiddannadii haddaan muslimiinta nahay, dhaaf ha ciyaareen buu rasuulku sal alla alay wasalam. Xataa gurigii nebiga sal alla alay wasalam iyo rasuulkoo dhagaysanaya bay agtiisa ku ciyaarayaan. Ujeeddadu maxay tahay marka? Nebigu wuxuu yidhi ummad walba ciid bay leedahay. Annagu haddaan muslimiin nahayna waxaan leenahay ciid khaasaan leenahay, aan damaashaadno, maalmo aan weynayno, gooni u leenahay, Ilaahay noo jideeyey baan leenahay. Waxaa kaloo sugan nabigeenna sal alla alay wasalam markuu magaalada Madiina yimid isagoo soo hijrooday, Oo Maka waa kii la dili gaadhay nebiga sal alla alay waslam, Ilaahay u fasaxay inuu ka tago. Kadibna Madiinuu yimid. Magaalada Madiine markuu yimid, dadkii Madiine degganaayey reer Madiina waxay lahaayeen laba maalmood sannadkii, laba maalmood oy weyneeyaan oy ciyaaraan oo ciidaan. Nebigu sal lay slm markuu magaalada yimid wuxuu ku yidhi: "Maa haadaani alyawmaan?" Labadan maalmood maxay yihiin? Waxay yidhaahdeen: "Kunnaa nalcabu fiihima fi ljaahiliya." Islaamnimada ka hor ayaannu ciyaari jirnay, ciid noo ahayd labadan beri. Intaan gaalada ahayn, islaamka ka hor bay ciidan noo ahayeen maalmahani oo aan ciyaari jirnay. Nebigu wuxuu ku yidhi sal alla alay wasalam: Qad abdalakum allahu bihima khayra minhuma. Alla wuxuu idinku beddelay laba maalmoodoo iyaga ka khayr badan. Oo maxay yihiin? Aladxaa waalfitr. Labadaa maalmood ayuu Ilaahay idin, labadaa ciidood baa laydinku beddelay. Bal u fiirso, bulsho ka taariikh ka taariikh maalmo ay ciidaan lahaan jiray oy damaashaadaan ayuu nebigu intuu yimid wuxuu ku yidhi: "Kii hore eed lahaan jirteen iyo ciidinihiinnii hore dhaafa, waa laga tegey, beddela. Alla waa idinka tuuray, waxaa laydinku beddelay laba ka fiican, ciidda Carafo iyo ciidulfitriga, labadaa qaata buu rasuulku uri sal alla alay wasalam. Meesha maxaa ka muuqda marka? Waxaa ka muuqda dadka muslimka iskuma wadan karaan ciid muslim iyo ciid gaalo, iskuma wadan karaan. Hadday isku wadan karaan, nebigu wuxuu dhihi lahaa: "Labadiinnii beriye horena iska wata, labadan kalena Allah idinku daray, ku darsada," buu rasuulku dhihi lahaa sal alla alay wasalam. Laakiin muusan dhihin. Muxuu nebigu sal alla alay wasalam? "Labadan tuura hore, labadana Ilahay idinku beddelo ka khayr badane ku beddesha," buu rasuulku uri sal alla alay wasalam. Sidaas daraaddeed muslim haddaad tahay, waxaad leedahay ciid gooniya, maalmo aad damaashaaddo, la ciyaaro, la farxo, laisu tahniyadeeyo ayaan gooni u leenahay. Kuwan gaalada marka innaga ma lihin, kuwan gaalada innaga ma lihin. Arrinkaa marka waa arrin qaacido la doonayo inaynu si dhaba u qaadanno oo aynaan la wadaagin mujtamacaadka aan muslimka ahayn, inaynaan la wadaagin ciidahooda iyo maalmaha ay weyneeyaan. Maxaa yeelay maalin in la weyneeyo, maalmahana laga sooco, si gooniya loo yidhaahdo waa maalin weyn oo la damaashaadoo khayr leh, Ilaahay baa jideeya, Allah jideeya, cid kaloo jidayn karta ma jirto. Xataa nabigeennu sal alla alay wasalam wax kale iska daaya, nin saxaabada ka mida u yimid, wuxuu yidhi: "Rasuulka Ilaahayow, waxaan rabaa meel la yidhaahdo Buwaana in aan geel ku qalo. Nadar baan galay, meel heble la yidhaahdo yaa rabaa inaan geel ku gowraco." Nebigu wuxuu yidhi sal alla alay wasalam: "Meeshaa aad ku nadartay inaad geel ku gowracdo, hadda ka hor sanam ma lagu caabudi jiray?" "Maya," buu yidhi. "Hadda ka hor meel lagu ciido, gaaladu ku ciiddo miyay ahaan jirtay?" "Maya," buu yidhi. Haddaba wuxuu yidhi: "Nadarkaaga oofi oo geela meeshaa ku qalbu," rasuulku sal alla alay wasalam. Maxaa laga fahmaya? Meeshaasi uu xoolaha ku qalaya hadday ahaan lahayd meel gaaladu ay ku damaashaadi jirtay oo ku ciidi jirtay, nebigu waa u diidi lahaa inuu xoolaha ku qalo. Innaga haddaan muslimiin nahay, ciid khaasaan leenahay, gaaladuna ciidahooday leeyihiin, ciidahoodana iyagay khaas u yihiin, innagana kuweennay khaas inoo ah. Sidaas daraaddeed baa Allah tabaaraka wa tacaala wuxuu inoo sheegay ciidaha gaalada inaan la xaadirin. Qur-aankuu Ilaahay ku sheegay tabaaraka wa tacaala. Allah markuu sifaynaya ama tilmaamayey addoommadiisa wan wanaagsan, tilmaamuhuu siiyey waxaa ka mid ah: "Waaladiina laa yashhaduuna azuur waidaa maruu billagwi maruu kiraama." Zuurka culimmadu waxay ku fasireen acdiyaad ulmushrikiin, gaalada ciidahooda ma xaadiraan, kama qayb galaan, ma damaashaadaan, kama qayb qaataan buu Ilaahay ku tilmaamay tabaaraka wa tacaala. Marka maadaama addoommadii Ilaahay aan nahay, waa inaan Allah amarkiisa u hoggaansanno, waa inaan u hoggaansanno amarka Rabbi tabaaraka wa tacaala oo ah inaynaan haba yaraatee ka qayb qaadanin ciidaha iyo munaasabaadkaasi gaaladu ay weynaynayaan ama ummadaha kale ay leeyihiin.
Waxaa kaloo nabigeenna ka sugan sal alla alay wasalam inuu yidhi: "Man tashabbaha biqowmin fa huwa minhum." Ciddii ummad kale isu ekaysiisa oo dhaqankooda qaata oo labiskooda qaata oo ciidahooda iyo howlahooda ka qayb gala, ayaguu ka mid yahay buu nebigu yidhi sala allahu calayh waaalih wasalam. Marka adiga waxa weeye muslim baad tahay, waxyaalahanna waxyaala diinteenna halis gelinaya waaye. Krismaska waa munaasabad diin salka ku haysa waay. Ma xataa ma aha muxuu ahaayey maalin damaashaad oo iska caadiya ma aha, diin bay salka ku haysaa. Sidoo kaleeto sanadka cusub iyo ciidaha dabaaldegga loo samaynayo ayadana muctaqad bay salka ku haysaa. Annagana sanadkeenna cusub haddaan muslimiinta nahay maba aha January, ma aha. Sanadkeenna cusub wuxuu ka bilowdaa bisha Muxaram. Iyadoo saa ay tana tahaan tahay, bisha Muxaram hadday dhalato uma dabaaldegno, maxaa yeele Ilaahay nooma jidaynin, rasuulkiisu nooma jidaynin sal alla alay wasalam. Sidaas daraaddeed waxaan idin leeyahay iska ilaaliya. Waxa uu leeyahay ninka la yidhaahdo, saxaabiga la yidhaahdo Cabdillaahi bni Camr bni Caas ayaa wuxuu leeyahay: "Man banaa bibilaadi alcajam", bilaadda aan muslimiinta ahayn ruuxii dhista, fa sanaca nayruusahum wa mahrajaanahum, ciidahooda iyo munaasabaadkoodana ka qayb gala, wa tashabbaha bihim, isu ekaysiiyo dhaqankooda qaata, xataa yamuuta wa huwa kadalik, sidaasna ku dhinta, wuxuu leeyahay xushira macahum yowma alqiyaama, maalinta qiyaamada dadkaas baa lala keeni doonaa oo iyagaa ayuu la mid noqon doonaa waaye. Macnaha wuxuu la macdiyahay xadiiskii nebigu sal alla alay slam uu lahaa iyagu ka mid yahay. Sidaas daraaddeed walaalayaal, uma baahnin inaynu ciido kale iyo munaasabaad kale iyo Christmas iyo happy New Year iyo uma baahnin. Muslimiin baan nahay, Ilaahay baa inaga kaafiyey tabaaraka wa tacaala. Waxaan nahay bulsho iyo mujtamac cizi iyo sharaf Ilaahay u yeelay. Islaamnimadu waa sharaf, muslimnimadu waa sharaf, waa madax bannaani, waa xorriyad, waa in adiga in laguu baahda mooyaane aadan cid u baahanin, waa in adiga dhaqankaaga iyo diintaada toosan la qaata mooye ummado kale aadan wax u raadsanin. Maxaa yeele Ilaahay baa inoo dhammaystiray: "Alyawma akmaltu lakum diinakum wa atmamtu calaykum nicmatii wa radiitu lakum alislaama diinan." Diin dhammaystiran iyo dhaqan dhammaystiran oo xagga Ilaahay ka soo degay baa Ilaahayna siiyey. Maxaan marka uga baahannahay inaan ummado kale waxooda urursanno oo meesha wax ka soo qaadanno oo mabda' khaldan qaadanno oo dhaqamo khaldan soo urursanno? Uma baahnin, leanna dadka wax urursada waa dadka gaajaysan, dadka mabaadi'dooda iyo diintooda iyo dhaqamadooda ayna ku fillayn baa meelaha wax ka soo urursada. Laakiin annaga waa isku filannahay, Ilaahayna cizi iyo sharaf buu noo yeelay. Uma baahnin marka inaan ummado kale dhaqankooda qaadanno, munaasabaadkooda qaadanno. Waxyaalaha aan la oggolayn waxaa ka mid ah, culimmadu tilmaamaan, ciidaha ay gaaladu leeyihiin. Waxay dhahaan xafladahooda lagama qaybgeli karo, hadiyadaha hadiyad lama siin karo. Krismaska hadiyadda baan kuugu talagalay hoo waa khatar. Maxaa yeelay markaad u tahniyeedaynayso ood hadiyad siinayso ood ku siinayso Christmas daraaddii, bimacnaa Christmaskan raalli ka ahay waa. Waxa maalmahan la sameeyana ee Christmasku xambaarsan yahayna waxaa ka mid ah shirkiyaad iyo gaalnimo badan baa ku jira. Haddii aad gaalnimadii raalli ku noqotood ugu tahniyadayso dadka ku jirana, inaad gaalowdaa khatara. Markay ugu yartahay waa dembi weyn. Waxaa ka fududoo ka dembi yar adigoo ruux sinaystay zinadii ugu tahniyaday oo kale, ruux dad laayey layntuu dadka laayay inaad ugu tahniyadayso oodaad tidhaahdo hambalyo. Yaa ka fududoo ka dembi yar? Waxaa ka dembi yar dembiyada kaleoo dhan baa ka dembi yar. Ruuxa mu'minka ana haba yaraatee xumaan iyo dembi ruux galayana raalli kuma noqdo. Asaguna hadduu shaydaan ku rido isagoo dhibsanahayuu galaa, laakiin raalli kuma noqdo. Maxaa yeele nabigeennu wuxu uhi sal alla alay wasalam: Man ra'aa minkum munkaran falyugayirhu biyadihi. Inaad gacanta munkarka wax kaga qabato, haddaad kari weyda carabka inaad wax kaga qabato, haddii kaleeto oo ugu yar inaad qalbiga ka nacdo. Wadalika adcafu liimaan. Marba hadday xumaantii kula quruxsanaato oo shirkigii iyo xumaantii kula fiicnaado oo kuwii samaynaya aad ugu tahniyadayso ood hadiyad ku siiso, hadda markaas waxa weye iimaan baan kugu jirin. Laanna nebigu wuxuu tilmaamay sal lla lay sl, ruuxa muslimkaa iimaanka ugu yar hadduu ku jiro xumaanta waa kahanaya. Wax la kahdoo la dhibsadana waxaa ugu muhiimsan shirkiga iyo gaalnimada, wixii kaloo dhan waa ka yidhihi. Sidaas daraaddeed yaan laga qaybgelin, yaan la isugu tahniyadaynin. Geedka Krismaska la yidhaahda yaan guryaha la dhiganin, yaan muxuu ah hadaayaadkoodiiyo waxooda yaan laga qayb qaadanin, xafladaha yaan laga qayb qaadanin. Innaga waxaynu nahay bulshadaa Ilaahay ku karaameeyey, islaamnimada ku karaameeyey. Bal waxaa hadyigii nabigeenna sal alla alay wasalam maalmaha noocaas oo kale ah oo iyagu damaashaadayaan inaan Ilaahay raalli gelinoo innagu aan cibaadada ku mashquulno. Xadiidkii Umu Salama oo sida saxda xadiid xasana waay, sida saxiixa waa xadiid xasana. Waxay leedahay Umu Salama radia allahu tacaala canha, nebigu sal alla alay wasalam maalmaha ugu badane uu soomi jiray waxay ahaayeen sabtidii Axadda. Muxuu nabigii sabtidii Axadda u soomayay? Waxay tidhi, wuxuu yidhi, Yahuudda iyo Nasaarada ayaa waxay weyneeyaan sabtidii Axadda, aniguna waxaan rabaa inaan khilaafo. U fiirsada, ayagu meeshay damaashaadayaan oo raashiinka cunayaan oo istahniyadaynayaan, nebigu sal alla alay wasalam wuxuu ku beddelay inuu soomo oo uu khilaafo. Munaasabad weyn bay maanta leedahay xilliyadan oo kaleeto Soomaalida waxyaalaha inaan ugu barakeeya ka mid tahay in ay Soomaalidu qabsadaan mu'tamaraad diinta lagu faafinayo, dacwada laysugu sheegayo, lagu cibaadaysanayo oo aan Ilaahay ku raalligelinayn. Khaladaadka dhacaya Krismaska iyo sanadka cusub iyo munkaraadka iyo khamrada la cabiyo, gaalnimada iyo xumaanta la dhacaysa, inaan Ilaahay ka raalligelinno oo aan annaga dhanka khayrka u jeesanno. Nabigeenna inoo jiidayay sal alay waslam meeshay iyagu xumaanta u foofeen iyo markay damaashaadayaan xumaanta ku damaashaadayaan, nebigu wuxuu ku beddelay isagu inuu soomo khilaafo sal alla alay wasalam. Annagana maxaan ku beddelaynaa? Waxaan ku beddelaynaa inaan mu'tamaraad qabsanno, inaan Ilaahay isxusuusinno, inaan cibaadada dhankeeda u jeesanno, inaan idhaahno Ilaahay oo kuwa xumaantay samaynayaan ha noo qabanin, laa tu'aakhidnaa bima facala sufahaa'u minna. Ilaah waa wada nool lahay, dantaa isku kaana qasabtay, laakiin waxay samaynayaan raalli kama nihine, Ilaah ha noo qabanin, raalli ahow. Inaan Ilaahay raalli gelino tabaaraka wa tacaala. Munaasabadda marka mu'tamaraadkan iyo kulamadan loogu beegayo xilliyada Krismaska iyo xilliyada tamaashaadka noocaasa ay leeyihiin, halkaasay salka ku haysaa. Nabigeennaa soomi jiray sal alla alay slam oo ku khilaafi jiray inuu soomo salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Marka gaar ahaan dhallinyarada, dadka waaweyn ee da'da ah ee inta badan bulshada muslimkaa ku soo dhex koray, ayaga waxyaalo badan bay fahamsan yihiin, laakiin dhallinyarada iskuullada dhigtay, jaamacadaha dhigtay, dadkaa aan muslimka ahayn inta badan ay saaxiibeen oo isku dhex koreen, inta badan dareenkooda kuma jiro war ciidan iyo munaasabaddan waxba kuma lihide, gaalaa iska leh. Maxaa yeelay isdhexgalkaa la isdhexgalay, isla noolaashaha laisla noolaaday ayaa saamayn badan kula dhallinyarada. Dhallinyaradu marka wiilal iyo gabdho waxay u baahan yihiin, Ilaahay wuxuu inoogu fadalay diintaas, Allah idin barakeeyo. Waa idinkaa mu'tamarka soo buuxiyey, dhallinyaro u badan waxaa meesha ka muuqdaa 90% waa dhallinyaro, wiilal iyo gabdhaha. Waxaa keenaya waxa weeye tarankeenna badan, alxamdu lilah. Haa, Soomaaliya haddaynu nahay waa tarmaynaa, inaan tarannana waa loo baahan yahay. Inteenna yaryar baa ka badan inta waaweyn. Meeshay gaaladu sii dabargo'ayso oo intoodii waaweynaayey ay bateen oo yaryarkii ku yaraadeen, innaga cagsi baannahay, tiradeenna hoosaa badan, kuweenna waaweynna waa yaryihin. Halkan waxaan doonayaa inaan uga mahad celiyo una duceeyo gabdhaha Soomaaliyeed. Ilaahay ha idin barakeeyo. Dhala oo taranka badiya oo 10 dhala, aamiin dhah, 10 dhala oo 15 dhala oo ka badan dhala oo ummadda badiya insha Allahu tacaala. Ilaahay baa tiradeennaa yar, maadaama aan yarnahay, ummad badanna inugu wareegsan yihiin oo inaga badan yihiin, Waa inaynu taranno badanno insha Allahu tacaala. Gaalada ya ma ku daraa? Maya, anugu ku dari maayo. Sheekh Cabdirashiid wuxuu ku daray, isagaan ka soo guurinaya, in laydinla guursadana oggolaada buu leeyahay. Allah idin barakeeyo, jazaakum Allah khayr, Allah idin barakeeyo, aad baad u mahadsan tihiin. In sha Allahu tacaala waxaad maqashaan Allah idinku anfaco, wakhtigaad meesha ku bixinaysaanna Ilahay miisaanka xasanaadka ha idiin saaro. Da'da yartiya dhallinyaradana Allah inoo hanuuniyo, wax khayr qaba Allah ina waafajiyo, fitanka Allah idinka xifdiyo, labada daaroodba Allah inagu liibaano, aakhariya adduunba muraadyadeenna Allah sahlo, aafaadka iyo fitanka socdana Allah inaga xifdiyo. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Sacab ma jiro, sacab ma jiro. Asalaamu calaykum.
Takbiir, takbiir.